Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Felix Tshisekedi, ayaa waxa uu sheegay in macdanta dalkiisu aan Maraykanka xaraash ahaan looga iibin doonin, isagoo si dadban uga jawaabaya hadal dowladda Maraykanku ay hore ugu sheegtay in macdanta dalkaasi ay gacan weyn ku yeelan doonto soo saaristeeda iyo maamulideedaba. Tshisekedi waxa uu xusay heshiis istiraatiijiyadeed oo hore ay ula galeen waddanka Shiinaha oo aanay ka bixi karin, inkastoo uu sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu uga mahad celinayo dhexdhexaadintii uu sameeyey dalalka Kongo iyo Ruwanda ee la doonayay in lagu soo afjaro bishii Juun dagaalka ka soconaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo ay ku lug leedahay fallaagada M23 ay taageerto dowladda Ruwanda oo qabsatay deegaamo ku yaala bariga Congo oo hodan ku ah macdanaha kala duwan. Dowladda Maraykanku waxay qorshaysay in dagaalkaasi si dhaqsaa loo soo afjaro, isla markaasina la fuliyo heshiiskii ay galeen dhinacyadu, markaasi kadibna ay ka faa'iidaysato macdanta Congo ay hodanka ku tahay oo ay ka mid yihiin kobarka iyo lithium oo Maraykanku aada ugu baahan yahay. Laakiin heshiiskaasi oo fuli waayey iyo madaxweyne Tshisekedi oo sheegay in dagaalku weli uu soconayo ayaa sabab u noqday in dowladda Congo ay kusii dheganaato heshiiskii ay kula jirtay Shiinaha oo maalgelin badan ku sameeyey dalkaasi, isla markaasina lacaga caddaana siiya madaxda Congo. Laakiin lama oga sida dowladda Maraykanku ay uga falcelin doonto hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, iyadoo Washington hamigeedu uu yahay maalgashi ay ku samayso macdanta Congo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.